Hahaatee oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid ee taariikhda Hijriyada. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si weyn looga dareemayey xuska dhalashada Nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, taasi oo lagu qabtay xalfado loogu dabaaldegayo. Culimada xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo si weyn u xusay munaasabadani ayaa ku qabtay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Boorama, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen madxiyo iyo axaadiis ka waramaya Nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana soo buux dhaafiyey dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Boorama oo ka soo qayb galay munaasabadan barakaysan ayaa waxa ay u dhacday.
Waa maalinkii islaamku dhashay, waa maalinkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay adduunka keenay ay ku beegan tahay bisha Rabiiculawal 12-keeda. Waa maalinkii khayrku dhashay iyo nuurku dhashay weeyaan. Waa maalin islaamku ay farxayaan, Ilaahayna ayna amray inaynu ku faraxno. Waqaala Allahu tacaala fi muxkami tansiilihi:
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Ba Ilaahay yidhi: qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, bifadlillaahi, fadliga Ilaahay, iyo wabiraxmatihi, raxmadiisa, fabidaalika, arrinkaa, falyafraxuu, ha ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun. Wax kasta oo aad ururinaysaan oo adduunyaa oo kaleba waxaa ka khayr badan raxmaddaa Ilaahay soo diray oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo fadligii oo ah cilmiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Cabdullaahi bin Cabaas markuu fasirayey aayadda iyada ah, markuu fasirayey fadliga, wuxuu ku fasiray inuu yahay cilmiga Ilaahay, raxmadduna ay tahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim, rasuulullahi Maxamed ay tahay raxmaddaasina. Qur-aankuna waa mujmal iyo muxuu ahay mufasil weeyaano. Aayaddaas waxaa sii fasiraysa aayadda kale ah wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Si alaadiga walaalayaal, waxaynu caawa halkan iskugu nimi inaynu xusno oo aynu weyneyno rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Ma salli wasallim wabarik calayh. Marka walaalayaal, inaynu xusno nabigeenna oo aynu weyneyno, rasuulku isagaa dhalashadiisa weyneeyey sala allahu calayhi wasalam, cibaadadiibu ku weyneeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ku weyneeyey dhalashadiisa cibaado. Cibaado wax ka weyney miyaa jira? Ma jiraan weeyaan. Cibaado ayuu ku weyneeyey, soom buuna ku weyneeyey. Waa la weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaa lagu yidhi: Nabi Allahu, maxaa u soontaa maalinka Isniinta ah? Wuxuu yidhi: waa maalinkii la dhalay, waana maalinkii waxyiga lagu soo dejiyey. Xadiiskaasi Muslimka ayuu ku yaalaa, Saxiix Muslimka ayuu ku yaalaa, waad keeni kartaa. Walaalayaal, marka rasuulkeena suuban sala allahu alayhi wasalam markuu Madiine yimiday, wuxuu yimi Yuhuuddii Madiina oo soomaysa maalinka Cashuura, maalinka Cashuura Yuhuuddii Madiina oo soomaysa. Markaasuu wuxuu weydiiyey, uu ku yidhi: waa maxay maalinkan aad soomaysaan? Bal iga sheekeeya. Waxayna ku yidhaha: waa maalinkii Muuse iyo qoomkiisii Ilaahay nabadgeliyey, oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii Ilaahay nabadgeliyey, Fircoon iyo qoomkiisiina Ilaahay halaagay. Fircoonkii gaalka ahaa ee ilaahnimada sheegtay Ilaahay badda ku halaagay weyaan bay yidhaha. Marka waxaan u soomaynaa anagoo ku shukrinaynaa maadaama Ilaahay Nabiyullaahi Muuse maalinkaa Ilaahay uu badbaadiyey, Fircoonna Ilaahay halaagay, sidaa laaligeed baan u soomaynaa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: naxnu axaqu bimuusa. Nabigu sala allahu alayh wasalam: naxnu axaqu bimuusa, Muuse annagaa idinkaga xaqle oo anagu de ambiya isla nahayba. Ya saamahu, nabigu waa soomay, waa amara bisiyaamihi, in la soomo maalinka Cashuurana nabigu waa amray, wuuna soomay nabigu sala allahu alayh wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Marka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaynu u xalfadeynaynaa, ku saliyaynaa. Saliga nabiga oo lagu saliyo nabiga sala allahu alayhi wasalam, qofku markuu nabiga ku saliyo marka horeysa wuxuu waafaqayaa Ilaahay, oo Ilahay xaggees ka waafaqaysaa marka nabiga ku saliyo? Ilaahay baa nabiga ku saliyey: in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Qofku markuu nebiga ku saliyo, Ilaahay wuu tawaafaqayaayo, dee nebiga Ilaahay baa ku saliyey subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaad qaadatay amarkii Ilaahay, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay de sallu baa taala meesha sooma, ficil amar weeyaan. Waxaa kaloo waafaqaysaa malaa'igtii, ilaan Ilaahay iyo malaa'igtiisaba nebiga waa ku saliyeene. Waxaa kaloo helaysaa axaadiista waxaa ku sugan qofka nebiga hal mar ku saliya calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay 10 jeer u naxariisanayo. Waa hal mar qofkii ku saliya ee yidhaha "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi lamiy wacala alihi wasaxbi wasalam", qofkii hal mar yidhaahda, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa 10 jeer. Qofkii 10 jeer nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay u naxariisanayaa 100 jeer. Allahuma salli calaa zayni lwujuud. Marka walaalayaal, rasuulka salligiisa inaynu badino oo aynu ku sallino, meel hoos u dhiga rasuulka salligiisa la yidhi oo diinta ku taalamina arag, laakiin Qur-aanka waxaynu ku aragnay "Warfacnaa laka dikraka", warfacna waanu kor qaadnay, laka adiga dikrigaaga Nabi Maxamed. Ilaahay baa leh kor u qaada, oo Ilaahay baa kor u qaaday. Marka dikriga nebiga Ilahay baa kor u qaaday, ya waanu kor qaadnay dikrigaaga Nabi Maxamed baa Ilaahay leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Marka walaalayaal, rasuulka dhalashadiisa inaynu ku faraxno oo aynu weyneyno oo allahuma salli calaa zayni wujuud. Waxaa ka naxaya munaafiqiinta iyo gaalada ayaa ka naxaya maanta xalfadaha rasuulka loo dhigayo. Waxaa ka naxaya dadka munaafiqiinta ah iyo gaalada iyo muxuu ahaye nimanka kiristanka iyo gaalada baa ka naxayo, beerku wada go-aya markay arkaan xalfadaha nabiga loo dhigayo sala Allahu alayhi wasalam. Salliga nebiga qofka maqla, qofka nebiga magaciisa maqla ee aan ku sallin, waxaa la yidhi waa bakiil. Salli wasallim, sala Allahu wasalam calayhi. Marka waxaa la yidhi bakiil, albakiil buu nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Bakiil waxaa la yidhaha man, wuxuu nabigu yidhi bakiil waxaa la yidhaha man dukirtu cindahu walam yusalli calaya, ninka agtiisa intii loogu xuso lagu soo qaado magacayga aan ugu sallin weyaan buu nabiga bakiil. Bakiilkaas ayaa la yidhahdaa. Allahuma salli calaa zayni lwujuud. Marka bakiilku kaa weeyi, Ilaahay bukhara inagama dhigo oo rasuulka maxabadiisa iyo wanaagiisa Ilaahay inagama qadiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim. Marka waxaad arkaysaa maanta ummad haddii rasuulka salligiisa ay maqlaan, waa lala yaabaya qofkaas waxaa yaaba qof yar waaban oo qofka nabiga ku saliya miyuu waalan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Marka ummadda nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxaan leenahay ummatul Muxamed meelay joogtada, Ilaahay dhibaatooyinka haysta, abaaraha iyo colaadaha, fadliga nabiga hakaga dulqaada baynu leenahay. Innagaa maxabada rasuulka Ilaahay nagu arsaaqo. Marka xagga ammaanta nabiga, in nabiga la ammaano diinta maxay ka qabtaa? In rasuulillahi Maxamed la ammaano calayhi salaatu wasalaam, nabiga horta isagoo jooga ma la ammaanin mise lama ammaanin? Jawaabtu waa la ammaanay weeyaan. Wuxuu lahaa nabigu sala Allahu alayh wasalam rag shucaraa oo gabaya ah oo nabiga ammaana, oo marka gaaladu nabiga ay soo caayaan oo rasuulullahi Maxamed oo khayr khalqillahi ay soo caayaan, rag mimbarka nabiga intay fuulaan nabiga calayhi salaatu wasalaam gabay ku difaaca ayuu nabigu lahaa. Waxaana kamid ah Xasaan bin Saabit, ninkii loodhan jiray asxaabiga ahaa jaliilka ah, iyo asxaabigii kale loodhan jiray Kacab bin Zuhayr. Marka rasuulku ilaa uu ka gaaray Xasaan ninka la yidhahdo uu yiriba "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma ayidhu biruuxi lquds", Ilaahow malaku Jibriil ku xooji, ya ruuxulquds Ilaahayow ku xooji. Nabigu waa duco alku ka gaaray ugu duceeyo Xasaan bin Saabit marka uu difaaco rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo kamid ahaa ninkii la odhan jiray asxaabigii jaliilka ahaa ee Kacab bin Zuhayr, isagana ee markii hore nabiga intuu soo maagay ee rasuulku yidhi hala dilo ninka Kacab la yidhahdo, markii dambe uu nabiga waa kii ammaanay, waa kii ku ammaanay shicirkii ahaa Baanat Sucaada. Baanat Sucaada markuu nabiga ku ammaanay, meel dhex markuu marinayo wuxuu yidhi: "Nubitu ana rasuulallaahi awcadanii walcafwu cinda rasuulillaahi maamuul." Waxaa laga warramay, laga sheegay ana rasuulallahi awcadanii, rasuulka Ilaahay ii dhaarto, yani lai goodiyo, layidhi hala dilo ninka Kacab marka. Walcafwu cinda rasuulillaahi ma'muulu, rasuulka Ilaahayna waxaa laga rajeynayaa buu yihi ya cafis, inuu day cafiyo.
Ina rasuula la nuurun yasadaau bihi buu yidhi. Rasuulku waa nuuru qurcudka laga ibsado iyo madowga laga ibsado weeyaan. Allahuma salli calaa zayni lwujuud. Muhanidun buu yidhi, muslim fi lhunuudi buu yidhi Kacab. Waa muhanid oo yani seefaha Hindiya ayaa waaga ugu qaalisnaayo, waxaa lagu dagaalami jiray seefaha Hindiya. Wuxuu yidhi waa seef seefaha Hindiya kamida buu Kacab yidhi. Rasuulka ay ka daaya muslim filahay dheh, seeftii Ilaahay ee galka lahay ee galka siibilay dheh. Rasuulkaa u saxay. Maxamuud buu siiyey nabigu sala allahu alay wasalam, qaali ayuu siiyey nabigu sal hadiyad buu ku siiyey ammaantii la ammaanayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka walaalayaal, rasuulku ammaantiisa wuxuu ku bixiyey hadiyad, dhalashadiisana isagaa xusay, cibaadaduna ku weyneeyey. Allahuma salli calaa zayn alwujuud. Marka ummatul Muxamed way farxaysaa meelay joogtada, in munaafiqiina oo mooyaane ummaddu waa farxaysaa naxariista rasuulka ee Ilaahay noo soo diray, khayr khalqillaahiga, nabigeena suuban ee sharafta badan ayaa ummaddu ku wada farxaysaa. Marka Ilaahay haynaga yeelo kuwa maxabada rasuulkooda lagu arsaaqo. Allahuma salli alaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Asxaabta nabigu sidaa u jeclaayeen rasuullahi Maxamed, ninkii loo jiro Khubayb, markii kufaara Quraysh ay soo qabsadeen ay googoynayeen oo ugu aarayeen raggii Beder lagaga laayey, ayaa waxaa lagu yidhi markii cadkiisa la jarjarayey Khubayb asxaabiga loo jiray, ayaa waxaa lagu yidhi: "Khubaybow, ka waran adiga haddii lagugu bedelo?" Siyarkay ku taalaa kitaabka Suwar min Xayaa Saxaaba ku taalaa qisaas. Haddii lagugu bedelo adiga Nabiyullaahi Maxamed, ka waran baa ayay ku yidhahdeen Quraysh, oo adigana aad iska nabad geshay. Markaasuu: "Wallahi baan ku dhaartay, raalli ka noqon maayo inaan aniguna caafimaad iyo nabadgab aan ku joogo, Rasuulullahi Maxamedna meeshuu joogo qodxi meeshiisa inay qodx ku muddo, wallahi raalli kama yihiin. Waa Khubayb weeyaan, Khubayb asxaabiga waa dee codkiisa la gogoynaya, waa la jarjarayaa. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Sufyaan oo markaa mushrik ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay," buu yiri, "weligay ma arag," buu yidhi, "asxaabta Nebi Maxamed say nabigooda ay u jecel yihiin, qof saa loo jecel yahay weligay ma arkin," buu yidhi. Marka walaalayaal, asxaabta nebigu saas ayay rasuulka u jeclaayeen. Marka aad iyo aad baan ummadda islaamka meelay joogaan ugu hambalyeynana, hambalyayaan leenahay.
Dabaaldega dhalashada Nebi Maxamed, khayr khalqillaahi, kii wax Ilaahay diro kii ugu khayr badnaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Qul," waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed, "in kuntum," haddaad tihiin, "tuxibuuna, kuwa Ilaahay jecel, "fattabicuun," anigay soo raaca. Marka anigay soo raaca, "yuxbibkumullah," markaasaa Ilahay idin jeclaanayaaye. Marka waxaynu nahay oo waxaynu dad islaama baynu nahay. Sida xaqiiqadu tahay, rasuulka inaynu jeclaano oo dhalashadiisa u dabaaldegno bay nagu waajibtay oo khayr ka helaynaa oo Ilaahay nagu barwaaqeynayaa. Allah mustacaana calaa maa tasifuuna. Rasuulku wuxuu ahaa naxariis Ilaahay, wuxuu ahaa dhaqankiisu naxariis buu ahaa, macaamilaadkiisu naxariis buu ahaa, hadalkiisu naxariis buu ahaa, meeshuu maro naxariis bay ahayd. Rasuulku markuu dhashay, waxaa axaadiista lagu wariyey, salafi ay soo wariyeen, meel walba rasuulku sala allahu alayh wasalam, meel kastoo badda iyo berigaba, waqtigii nebigu uu dhashay, wax waliba inay isu bishaareeyeen, dhirtu inay isu bishaareysay, dhagaxu inuu isu bishaareeyey, haddii baha ina baali oo iska dhan wuxuushul mashaariq, wuxuush mashaariq iyo qorax ka dhac iyo qorax meelay joogaan isu bishaareeyeen. Marka waxaynu laga baahay rasuulka Ilaahay inaynu ku faraxno oo kuwii ku farxay ay noqono oo kuwii jecel ay noqono. Wax kasta oo wax badan baa loo dabaaldegaa rasuulka Ilaahay. Dabaaldegiisa waxaa laga helayaa khayr iyo ajar.
فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin," ummatii khayr badnayd baa tihiin buu Ilaahay yidhi. Waa khidaabtan la khidaabtamay ummadda nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loola khidaabtamayaa inuu nabigu fadli lahaa, allahuma sal, inay ummaddu fadli leedahay. Khidaabta weeyaana loo sheegayo fadligaa maxay ku yeelataa markaa la yidhi oo fadliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan fadliga ku yeelanay oon ummaddii oo dhan kaga khayr badanay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam ambiyadii oo dhan asagaa ugu fadli badan oo asaga daraadii oo koonka loo abuuray. Allahuma salli alaa sayidina Muxamedin. Marka ummaddii nabigeena oo horta marka horesaba.
Taasaa xamdi Ilaahay ah. Markii ummadda nabiga Ilaahay naga dhigay baa xamdi Ilahay, wax Ilahay lagu xamdiye ahaa. Marka shaksi kasta waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ku xamdiyo mar hadduu Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed ka dhigay, oo nabigeena Maxamed caleyh salaatu wasalaam nabiyada kale dhan markii la sheegayo ee Qur-aanka laga qaseynayo magacoodaa la sheegaa, yaa Ciisa, yaa fulaan, yaa dhammaan. Nabigeena Maxamed caleyh salaatu wasalaam markuu Ilaahay Qur-aanka kaga qaseynayo, yaa nebiyu, allahuma salli ala sayyidina Maxamedin, yaa ayuha nabiyu, nabiganow, nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabi baa lagu sheegay oo Ilaahay maaragtay muuna magaciisa ugu yeelin yaa Maxamed maa la odhanine, nabiga magaciisa allah nabi baa la yidhi, nabi oo Ilaahay baa nabiga yeedho, yaa nebiyu, nabi allow, allahuma salli ala sayyidina Maxamedin. Marka inuu fadli leeyahay uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam fadligiisu kathiir yahay, nabiga cid walba way og tahay. Koonkan asaga daraaddi baa loo abuuray, cid kale looma abuurin koon kala. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta la abuurinba koonka ka hor allah nuur buu ahaa, nuur taagan. Nabi kasta oo dhashana, nabi kaste oo koon oo loo diro caalamka, nabiga caleyhi salatu wasalaam nuurkiisa ku dhexnaa. Allahuma salli ala sayyidina Maxamedin. Oo nabiga nuurkiisa ku dhexnin ba ma jirinba, ma shaqaynayninba. Marka nabiga kaana khuluquhu lqur'aan, qur-aankeeba dabacadiisu ahayd caleyhi salaatu wasalaam in Ilaahay fadilay, Ilaahay baa fadilay, qur-aankiisa ku ammaanay oo allahuma salli ala sayyidina Maxamedin oo qur-aankiisa ku sheegay oo axaadii oo mataqaana xadiis qudsigii iyo meel walba ku sheegay oo Ilaahay baa ammaanay. Marka Ilaahay mar hadduu ammaanay, innaguna waxaa weeyaan ammaanta Ilaahay inaan inaguna nabiga fadligiisa caleyhi salaatu wasalaam oo darajaad ku helo baynu u ammaanaynaa. Marka ammaanta Nabi Maxamed Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay, Ilaahay baa mataqaanaa allahuma salli ala aayaadkiisa ninkii hal mara ku salliya, allahuma salli ala sayyidina Maxamedin, 10 goor buu Ilahay naxariistaa sala allahu aleyh wasalam. Ninkii 10 goor ku salliyana 100 goor buu Ilahay naxariistaa nabiga. Ninkii 100 goor ku salliya 1000 goor buu Ilahay naxariistaa sala allahu aleyh alfan, 1000 goor buu Ilahay naxariistaaba. Waman sallaa allahuma salli calaya alfan, 1000 goor ninkii nabiga ku salliya sala allahu aleyh xarama allahu jasadahu min annaar, naarta Ilahay ku xarima ninkii 1000 goor nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiga Ilahay baa fadilay. Inagu marka waxaa la rabaa inaan waddadiisii toosnay. Famablaqu lcilmi fiiha annahu basharun wa annahu khayru khalqillahi kullihim buu yiri sheekhi Imaam Buseyri. Famablaqu cilmi, cilmiga iyo ilgaarkiisu, yaa cilmiga iyo ilgaarkiisu annahu basharun buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin kastoo ammaanay dee nabigu bashar buu ahaa,